Meeshaas ugu heshay, brother.
This was
Boqoro. Boqoro. This one, this one, this one.
We compare the two things.
Should we ask Google waa maxay comparison?
You can do that if you like to.
Comparison.
This is the definition of comparison. A consideration or estimate of the similarities or dissimilarities between two things or people.
Aren't it?
Aren't it? Between two things. Yeah.
Two things.
Yeah.
Yeah.
Maanta waxaa miiska inoo saaran laba qof oo aad talent u ah.
Rappers, yeah.
The one is Aadna aad wada taqaana Lil Baliil iyo ROX.
Youth. ROX. Yes.
Yeah. So I think Sababta usoo xulana waxa waaye labadoodaba they are really talented.
Upcoming legends. Exactly.
Heesahoodana waa rap.
Yes.
Laakiin wax badanay dadka ogeen differencega waxay ku kala duwan yihiin. Rapka sidiisa waxyaabo badan u kala baxaa. So I'm with my brother Gulada Cabdi maanta oo studio marti we. Should I start my intro?
You can do that. Yeah.
Yeah. What up, what up, what up, what up, what up? You my best beautiful people. How you guys doing? Another day, another beautiful day. Zero, zero, beautiful, beautiful, beautiful. Yes, that's my intro. So marka videogan barbardhig waaye Lil Baliil iyo ROX, especially heesahooda ugu dambeeyey hal hal ka soo qaadanay. Mid walba waxaan sameynaynaa 15 second, 10 second aan ka dhageysanaynaa. Then round one, round two, round three, four, round four, round five ka waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay.
Final.
Qof walba fikirkiisuu dhiibanaya. Should we start right now?
Right? Yeah, absolutely.
So round one is gonna be Lil Baliil.
Kid on the track.
Inay dheeshay rabtaa, inay boodey rabtaa, hoy waashay rabtaa, dhexda taabtay rabtaa, inay dheeshay rabtaa.
Maxaa qoslay? Should we go to the ROX?
Yeah, do that, please.
Hayaye kadalo dibadhan.
Haybad iyo sharaf, dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan, arli iyo bad, hiddaheenna firi, dhaqankeenna eeg, Allah nugu manaysto, waxaan nahay gob, qalxad iyo waran.
That's round one.
Yes. What I saw here is two different things. The first thing is the both gangsters.
Yeah, when it comes to the rap.
But the other thing is this guy gangster, but the culture in it.
Okay.
This is a gangster, but something else. You have the
Something.
West.
Ah, si fiican aan kuu fahmay.
Ah, ma garatay.
Lil Baliil also, what I love about the beat is really good. Beatkiisu.
Very good, yeah.
From one iyo kula qaata is leedahay.
Aniga ROX.
Anigana Lil Baliil.
Okay.
And that's my opinion, yeah.
Yeah, I respect.
Let's go to the Lil Baliil round two.
Inay boodey rabtaa, hoy waashay rabtaa, dhexda taabtay rabtaa, gadaal u bax, horay u bax, garabka nuuxi, madaxa ku dar.
Gadaal u bax, horay u bax, garabka nuuci. Brother, let's go to the ROX. Ana waxba hay tusine.
Iyo waran, gashan iyo duco, geesinimo adag, awood iyo karti, magabada wale, umanaxa cadow, gardariyo kibir baan lagu aqoon adeer, geljir baan ahoo, gaygu waa cagaar, caani iyo subag, nimca.
Fantastic.
Brother, lama kala yaraysta, brother.
Wow, I saw that.
Yeah, it's really some
Very, very hot, very intense in this rap.
Brother, the beat, adduunka maaragtay nowadays beatka wax walba kaa gadaayo.
Exact.
ROX is really asigana ma yaraysta beatkiisa is
He's a rapper, real rapper. This bars is doing, is fantastic. Yeah.
The hip hop.
While the other one is talking, I feel like the other one is talking, while this is rapping. That's the difference between those two.
You mean he's talking or wuxuu ka hadlaya ka wadaa?
I mean
But laakiin inaad fiirisid waa different, waxay ku kala duwan yihiin.
Shoot.
Heesta ma aragtay ROX waxa waaye more to the hip hopka caadiga ahay.
Nesto waxaan nahay gob, qalxad iyo waran.
Yeah, exactly.
Beatkiisa.
Old school, yeah.
Yeah, si revolution rap. And Lil Balilna waxa waa more to Afrobeat.
Rabtaa, dhexda taabtay rabtaa.
Afrobeat waa marka musica cusub oo hadda especially Afro Africa. So marka dhowr nooc ay u kala babaxan. Waa qayb ka mid ah Afrobeatka.
Yeah.
So I think this round I'm gonna give to Lil Balil. Still though, I'm gonna give to Lil Balil. Wait.
I didn't change my mind.
Still.
Yeah.
Let's go to the round three mark.
Ku dar, gacanta taag, dabka ku dar, kadib aridaa bac kaalayo isii maxmax hega xiishoon isii mama waa ku kaa.
Oh, maxaa ku qoslaysaa?
The first thing. It's just like this.
Hey, hey.
They're like this. I cannot say like this.
Brother, Brother, dhul carab lama joogo.
Like this.
Yeah, sama.
Like this.
Ah, xishota. Ay, ay. Let's go to the ROX.
Please.
Nimcadiyo bashbash barakowday arladayno barwaaqowday banankeenu boqoraan aruuriya nin baan ahay adag gesi gesi dhale haween baa ku huya iyagano haybada sharaf bay noo yihiin oo heladiyo dhaanto ayaanu ka tuman.
Heladiyo dhaanto ayaanu ka tunnaa.
Yeah, I love that. I love that. I really love that.
Ish, ish. Still though.
I love that.
Still though. Ani maxaa
Somalinimo, dhaqan, fantastic.
Brother, you Age kaaga markuu koro maaragtay.
Asli.
You just seem like
Yeah, this is depend of age. When you're young, like you talk about girls.
No, I don't talk about girls.
And money. And famosity.
Because taas waa lasoo wada maray, waa lasoo wada maray qofka markuu dhalinyaro yahay.
This is culture. This is Somalinimo.
Dhaqannimo ah.
Dhaqannimo.
Ah, ikacay dhiiga ikacay wa Alada hi hi brother.
Waa kaas. Hi, Kaas.
Let me talk about ani ahaan sidaa dareemayo marka aan beatka maqlo.
Shoot.
Ma fahanti? Hees markaan dhegeysanayo has to be heesta beatkeeda inay kicin karto.
Exactly.
Ma fahanti? Oo aan dareemi karaa. So yeah, saa u dareemayo beatka oo Lil Baliil uma dareemayo beatka oo ROX.
Yeah.
That's my opinion.
Yeah. Shoot.
Ma fahanti?
No problem.
Should we move to the round four?
We go.
Still though, I give to Lil Balil.
Ah.
What about you?
This one he can get it. This one.
What the game is gonna be tight, 3-3.
This one he can get it. No problem.
Round four.
Ka baby nganga, ooh la la, wati washe, ooh la la. Bella be, Bella be, Bella hay di din din din. Bella be, Bella be, Bella hay walin din din.
Hey, hey.
This is not child friendly.
The beat is really good though. Ana waxaan raacaya beatka. Ma fahantay? Beatka saa aan dareemayo.
Sisa.
Laakiin Video, yeah, video sometimes marka keligay I like to watch.
Video.
Yeah, to see something that is free.
That عادي.
Yeah, keligay marka ahay, yeah.
Ah.
Lugaha saas
But not with wife and children, no, I cannot
No, carruurta dhexdooda hell no, maku daawanayo.
Waxaan private, private.
That is That is waa kugu raacsanahay, waa minus waay. Qaybtaas minus waay, carruurta hortooda lagu daawan kara.
Meel kasta kuma fiirin kartid.
Let's go to the RX.
Tumanaa cadowgeena aado.
Niman helaba mahandene boqoro.
Allah sidig.
Good man.
Meeshaas ugu heshay, brother.
This was
Boqoro.
Boqoro.
Boqoro. My brother, this is another level though. And I'm gonna give you this one, this one, this one. From four, brother. Take it that one.
Waa kaas.
From four oo ku raacsanahay.
Qaadanay team Aerox.
Yeah, compared to the labada qof oo kula jirta gabadha yar kale. I'm gonna give to the gabadha, really, she really has a unique voice. Xaqiiqada markaan ka hadlo. Wallahi. And especially, qaybtii la soo gashay. Ani mahena na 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 boqoro ya ilaha boqoro ya.
Fantastic.
Brother, that point.
Fantastic.
Anagana
That's tremendous.
Anagana we were talking about
Gadaal u bax, horay u bax.
Wax culays saaraya.
Oh, isfuday pointiga meeqaa siinay?
Aerox, Aerox.
Yeah, from four yaa qaatay, and from four waxaa siiyey ROX.
Ana Aerox.
Let's go to the Lil Balil again.
Din din din. Bella be, Bella be, Bella hay di din din din. Bella be, Bella be, Bella take my lolo. Lollipop,
Shush, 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 shush. Should we move to the RX?
Yeah.
Because that was a really some fantastic thing.
Boqoro.
Allah sidig dheh.
Harimaday hanaba niman helaba mahandene.
Hablaheena bilicdoodu xadba male, uma baahni muran, iyagana koob kale, waayo dhaqankama tagaan, waa hoyo kale nimantaa oge.
Brother, round five, take it. Meel xun ninka laga qabsaday.
This round five.
Wallah, that was a strong leg.
It's very strong, both side.
Oh yeah.
Both side. The funny thing is both dancing. So waxay noqotay dance battle ay noqotay heestii laga tegay.
Oh. I'm telling you, brother.
Ah.
From four, from five, ROX, take it, brother.
Waa kaas.
Qayb waxaa naga soo martay ya haddii la isla mid dhigo xataa.
Hadda ku
Even if I was trying to support Lil Blil, saaxib, meeshaas no.
My team.
Haddii aad isku fiirisid beatka, 100% ana waxaa siinayaa Lil Blil, brother. That beat is really something, ma fahantay?
Kidding?
So haddii aan Mid kalena waa kuu sheegaya, 2020 aa la galayaa.
That's your opinion.
2019, 2018 waxay ahayd, mataqaanaa, haddaa rabtid inaa fan ama fanaan noqotid ama aa rabtid qof bulshada kor noqdo, you have to be so freaking negative that you can get some name, ma fahantay?
Right.
Haddii la fiiriyo hadallada xigmadda lahaay iyo qofka wanaagga sheegayay, waxaa ka shacab badan qofka xumaatada sheegayo. So generationkan aan ku jirno haddo ya saaxib, haddaa rabtid inaad meel ka muuqatid, negativekaaga ha badato, then you can get name iyo wax kasto. So at this point waxaan siinayaa ereyado and videogo ROX. ROX that four, from four iyo round five asigaa qaata, brother. What do you think? Laakiin beat waxaa siiyey musica Lil Balil.
Lil Balil, yeah, very good beats, right? And song, but bars, we talk about bars.
Yeah, ereyada.
ROX killed it. He killed it.
Bars, it doesn't matter, brother. Because muhiimadda waxa waaye heesta waxa gadaayo waa musica iyo haddii sam oo saasaa xirantahay, saas waaye, saas waaye.
Waxaan dhihi lahay, wallahi waa inaan meel ku geeyaa, meel xoogaha xadida kacday, maogtahay?
Markaad
Dhiigayga markaad dhegeystay.
So you mean heestoo soo dhegeysatay qeybaa marka aa rabtaa inaa
Ah, qaybtan yar waa inaa la dhegeysta horta, qaybtan yar adaaba qiroonaya.
Are you sure?
I'm 100%.
My brother, round
Taa waa dhahay. This round you're gonna give him all. Kizir baa siinaysaa kana anaa ku sheegay.
We gonna see.
Taabo.
Korba ka mida taana waxa keenay dhaqankiina ka tegid, qiimaheena hoosoo dhig, gumaystayaalu jabid. Su-aashan ayaa igu noqotay dab: maxaa sababay inaad ismoodo Carabadoo leh taariikh ka badan 6000 oo san iyo badh?
Ama
Brother, don't say no more.
Halkaas.
Brother, At this point, wallahi العظيم, I'm telling you 100%.
Soo nima sheegin. Yaala suudkaan hagaajinayaa ee. Waxaa dhahday igu soo celi.
No. At this point, brother, even beatka xataa waa kugu daray. Because markaad dhehaysa bars, erayado, brother, wax kasto, this guy 100%, because erayado ku hadlaayo waa erayo xigmadaysan oo meel muuqata taabanaya, generationka dhalinyarta soo kacaysana ay wax ka faa'iidaan. So waxaa this game raayay ROX. That is the best song of the month. So
Let's get crazy!
See you the next episode. Ram.